Waa isku daynay. Madaxweynaha khudbadiisa horta meelo badan bay taabanaysay, si mas'uuliyad ku jirtuun u hadlay. Dowladda federaalka waa la hadlay. Hal wax baa ka maqan waan isleeyahay anigu inaa lagu daraa la rabaa. Nimankan hadda xilka marka laga tago xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee Puntland ku matala, sida taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u malaynaya ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, wasiir dowlaha maaliyadda Xaange, raggaas qayb bay ka yihiin abaabulka. Xukunkooda wuxuu noqonayo madaxweynuhu ma sheegin. Xalay anii Sadaale ka hadlaynay war haddii meesha qofka dhibaatada geysta oo dhibaato laga baaqsan karo, colaad hurin, kicin, hub kusoo daabilo sharci darro ah, amniga oo khalkhal la gelinayo, oo dhibaato dil iyo barakac ay ka dhalanayso, dadka noocaas oo kale ah ee dhibaatooyinka dalka ka geysta xukunkooda muxuu noqonayaa? Puntland weligeed wax ma ka qabatay? Maxaa uga yaala? Waa su'aalo in loo baahan yahay in la isweydiiyo. Inta dhibaato la geysto qofka inuu waddanka iska yimaado, iska joogo, isaga noolaado, sanad ka bacdi, 2 sana ka bacdi, 3 sana ka bacdi, 5 sana ka bacdi inuu meeshii uu ka bilaabo. Ordeeq, soo dhowow, aragtidaada khudbaddii madaxweynaha maanta wixii meesha ka dhacay, haddii khaladaad adiga ay ku muuqdeen dhinacaaga, soo dhowba aragtidaada guud.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Gaalkacyo Online waa ku salaamaya. Maxamed, aad baan ku salaamaya adiga. Waxaan rajeynayaa in la maqlayo horta si uu Internetku u boodboodaya aad iyo aad waa u salaamaya akhyaarta, aad baan u wada salaamaya, suldaanka iyo Nabiil iyo akhyaarta kale dhan.
Si fiican, si fiican.
Waxaan leeyahay anigu horta dee dagaal Gaalkacyo kama dhicina, howlgal baa ka dhacay. Ciwaanka laftigiisa Gaalkacyo Online inay hagaajiso. Dagaal Gaalkacyo maaha, howlgalkii Gaalkacyo wey. Taas waa qodob. Arrinta madaxweynuhu ka hadlay si shariif uu hadlay, cid walbuu la hadlay, dowladda federaalka buu la hadlay, madaxda xilku ka dhamaaday buu la hadlay, shacabka Puntland buu la hadlay, shacabka Soomaaliyeed buu la hadlay, ciidamada Puntland buu la hadlay, cid walba waa la hadlay. Marka qof walba meesha uu leeyahay uu ka qaadanaya hadalkaas. Talooyin buu soo jeediyey, talooyinkiisaasna waa in sideeda loo qaataa. Arrinta ka dhacday howlgal bay ahayd, waxay daba joogtay marka ilaa laga soo bilaabo July, June 18-keedii warqad bay soo saartay dowladda Puntland ay leedahay ciidamo aan ahayn ciidamada Puntland kama howlgeli karaa. 24-kii June haddana warqad kale ay soo saartay ee amniga looga hadlay ayada iyo ciidamo aan socon karin iyo technico iyo dabaabaad. Waa soo wadayoo ilaa lasoo gaaro 25-kii bishii July ee dhammaatay, wax ciidana oo la yidhaahdo BSF inaysan ka dhex shaqayn karin Puntland, aysan kana jirin meele ay kule. Marka tartiibaad sidaa usoo socday bay ahayd dowladda ay warqada kasoo saaraysay awaamiir. Warqad dowladeed hadday soo baxdana waa awaamiir dowladeed oo lagu howlgalayo. Marka hawshaasay daba socotay iyo ilaa iyo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo wixii ay kasoo saaraysay oo awaamiir laga fulinayay iyo laga howlgalayay. Marka howlgalkaasi wuxuu daba joogay warqadaha iyo awaamiirtaa soo baxaysay ee dowladeed, welina wuu sii socdaa sida madaxweynuhuna sheegay, dee dowladda warqadaheedii horena ku qornaa. Marka inta dhimanna hadda inay dowladda dhammaystirto waa ku bogaadinaynaa, waana ku garab taaganahay. Marka sida khasaaraha loo koobay, marka la fiiriyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo hubka meesha yaalay iyo ciidanka joogay iyo ciidanka kaloo kasoo dowladda oo soo afjarayay howlgalkaa ku jiray, waxaa la oran karaa waa heerkii ugu sarreysay oo khasaaraha loo yareeyo ayuu u dhacay. Marka arrintan social mediaha iyo dhalinyarada askarta ee iska duuduubaysa iyo shacabka yaacyaacaya oo sanduuqyo iyo caagada iyo wax qaadqaadaya, dabcan wax walba waxay ku xiran tahay howlgalka iyo filashadiisa iyo resultiga la filayo iyo xilliga iyo timinka. Markii la isku dardaro waktiga iyo khasaaraha iyo timeka iyo xilliga, kulligood unexpected buu ahaa. Macnaha inay sidaa u dhacayso dowladda uma oolin meel, uma qorshaysnayn macnaha, laakiin in howlgalkaas intuu doonaba ha qaatee, because waxay qiyaasaysay mukhaabaraadka ay hayso iyo informationka ay hayso iyo ciidanka iyo hubka iyo xeradu intay la eg tahay, inta ciidanka ku jira iyo dhaqaalaha ku socday oo dowladdii federaalka oo dhan oo dalkaada loo igmaday, taliyaheedii booliisku halkaa awaamir kasoo bixinay. Marka waxaasoo howlgala markii la isku dardaro, xisaabtu inta ma ay ahayn. Marka waxyaalaha kasoo baxaya oo markii xisaabtii sidii hore noqon weyday qorshaysnayd oo actualkii uu ka yaraado, waxa kasoo baxaya waxyaalaha filanwaaga kasoo noqda. Marka howlgalka meelaha hadday shacabka noqoto, kuma ay filayn marka inay iska yaacaan oo iska ordaan oo ciidankii iyo ay kala garan waayaan, ayagii la xakamayn waayo. Waxyaalahaas kale waxyaalaha ka keena waa meelaha lagu soo bartay. Waxaa kamid ah Puntland ee dagaaladii u dambeeyey ay gashay, waxa ugu dambeeyey kii Calmiskaad, aad baa loo xakameeyey because kaas waxaa isla ekaa qorshihiisa iyo command centerka iyo hawsha. Howlgal ma ahayn, wuxuu ahaa dagaal Oo maaragtay argixisada la dagaalayo. Marka xakamayn uma baahnayna, qorshu ah. Tanoo kale marka shacabka dhexdiisii weeye, xakamayn buu u baahan yahay. Xakamayntaasna waxay ku xiran tahay qorshuhu siduu yahay iyo xilliga qaadato. Lamida Gooja Cadde oo kale, halkaasi horta kaamirooyin ka yimaadeen dhinaca Puntland ka soo galeen oo kale. Puntland markay ku jirtay wixii ka soo noqday iyo dhalinyaro video iska duubaysa. Micnaha haddii qorshuhu iyo iskhilaafaan siday wax ahaayeen, waxyaalaha soo noqday ka mid tahay. Marka dowladduna kuma eedaysnaan anigu qabaa, ciidankuna maba ahaynba shacab inuu soo dhexgeli karo, qorshaha uguma jirin. Marka ciidana ciidanka iyo shacabkuna islama socon. Marka shacabku deegaanka dariska ahaa markay arkeen meesha waa la galay oo bexeradii ay ciidankii albaabkeedii galeen, marka shacabkan iyagoo iska yaacaya waa ta soo galeenba. Marka inahaas arrinta iska duuduubistuna waa iyada laftigeeda waxay ku xiran tahay ninka dhalinyarada ee askariga ah ee howlgalka ku jira marka uu finish lineka gaaro reactionkiisa siduu u bixinayo. Marka ninka hadduu meel kale sidaasoo kale galo, training on job waaye. Marka waxyaalaha u baahan oo kale qofka shaqada dhexdeeda in lagu train gareeyo kale wey. Marka because banaanka markuu joogo haddii la soo train gareeyo, si kasta loo soo train gareeyo, howlgalka markuu galo waa dad way ka duwan tahay inaad tababar galaas ku qaadanayso. Waxay u baahan tahay experience inaad maanta la kulantid, berri oo kale aad saxaysaa. Soo ma garanaysid? Markaa berri la kulantid, saa dambe oo kale aad saxaysaa. Marka waxyaalahaas oo kalena waa ilahaas kale. Dhalinyaraduna khibrad bay ka helayaan. Wax hadda weyn oo aniga social media aan ku arkay oo hadallo iyo bahalkiina ma jirin. Iyagoo aan la is oran isxakameeya bay isxakameynayaan. Meeshii baan ku jirnaa, markaana kala wareegnay, gacantaan ku haynaa, waa inta. Marka waa in dhalinyaraha iyo ficilkiis iyo oo askari ah oo finish line ka gaaray. Marka inahaas baan anigu kaleeyahay. Marka Maxamed waa ku soo celiyey, howlgalkaasna dowladdu waa ku guuleysatay, howlgallada kalena waaba iska daba raacin weeye. Arrinta dowladda federaalka baa ka khatar badan oo qabaa'il iyo maleeshiyaad iyo waxaa abaabulaysa arrintaas, waxa ay keenaysaa systemka dowliga oo dhan inuu burburo oo waxa weeye meesha laga saaro. Marka arrintaasaa ka khatar badan. Dowladda qorshayaal iyo istiraatiijiyada inay ka leedahay baan anigu qabaa. Howlgallada way iska fudud yihiin, waxa weeye magaalooyinka dhexdooda hadday yihiin iyo hadday yihiin magaalooyinka dibaddooda. Marka waa mahadsan tahay Maxmed, waa soo celi.
May Madeeq, aad baa mahadsan tahay. Cali Samatraye.
Ha, waa Gaalkacyo Online iyo agaasime Maxamed Suldaan badan islaamiyada iyo shacabka faraha badan halka isugu yimi. Madaxweyne Deni waa dhegeysanay. Deni waa Deni is a winner leader weeye, hogaamiyadda winner garey weeye oo guuleystay khudbadiisa. Marka waxaa laga soo qaadan karaa waxa weeyaan fursadaha uu bixiyey khudbadiisa uu markii dambe ku bixiyey. Waan guuleystay, operation baan qaaday, waa guuleystay. Tallaabada maanta aan qaaday horaan u sii wadayaa haddii aan laga faa'iidaysan fursadahan bixiyey. Halkaa meel looma dhaaf karo. Cidda aan maanta tallaabada ku fuliyey cida la jirtay oo la mid ahayd oo la shaqa ahayd, la shuqul ahayd baa jirtay. Laba cashaan idin siiyey. Saraakiisha waa istaqaanaan, la xidhiidha. Haddii kaleeto waxaa maanta dhacay wax la midan qaadaya, waana laba casho oo dhiid buu samey. Marka cidahaasi la jirtaa hadday ka faa'iidaysanayaan oo yeelayaan iyo hadday leeyihiin de BSF baan ka adagnaado oo waa isdifaaci karnaa, taas taa weeye. Mid baan idiin sheegay, Madaxweyne Deni waa dhegeysanay. Deni waa Deni is a winner leader weeye, hogaamiyadda winner garey weeye oo guuleystay khudbadiisa. Marka waxaa laga soo qaadan karaa waxa weeyaan fursadaha uu bixiyey khudbadiisa uu markii dambe ku bixiyey. Waan guuleystay, operation baan qaaday, waa guuleystay. Tallaabada maanta aan qaaday horaan u sii wadayaa haddii aan laga faa'iidaysan fursadahan bixiyey. Halkaa meel looma dhaaf karo. Cidda aan maanta tallaabada ku fuliyey cida la jirtay oo la mid ahayd oo la shaqa ahayd, la shuqul ahayd baa jirtay. Laba cashaan idin siiyey. Saraakiisha waa istaqaanaan, la xidhiidha. Haddii kaleeto waxaa maanta dhacay wax la midan qaadaya, waana laba casho oo dhiid buu samey. Marka cidahaasi la jirtaa hadday ka faa'iidaysanayaan oo yeelayaan iyo hadday leeyihiin de BSF baan ka adagnaado oo waa isdifaaci karnaa, taas taa weeye. Mid baan idiin sheegayaa, waxaa loogu yeedhay ciidanka federaalka. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baa magacooda bi'iyey.
Magacooda aad buu u dilay. Waa wax ku dhisan haddii meel laydiin diray ciddaa magacaa ku howlgelaysay ee magacaa laga kariyey, haddaad guulaysataan anaa iskale, laakiin haddaad jabtaan oo birta laydinka aslo oo laydin hareerayo, it's up to you, aday ku qusaysaa. Khasaaraha adaa leh, laakiin faa'iidada anaa iskale. Wax noocaa ku dhisan wey ciidan marka akhlaaqiyaadkiisa laga hadlayo. Dee haddii meel talis lasoo weeraro, dee taliskaas waa in loo gurman karaa. Aniga waxaan qabaa BSF buuri madhan baa laga karayey, maysan ahayn ciida dowladda federaalka ah. Khalad bay ku dhaceen baan anigu qabaa. Haday ahaan lahayd maxaa loo gurman waaye? Meel wax yar jirto 4 kilomitr ka yar buu jiray kuwa Danab la leeyahay dowladda federaalka ah ka tirsan, maxay ugu soo gurman waaye? Hadday ciidanka dowladda federaalka yihiin, muxuu Jimcaale ugu soo gurman waaye? Taliyaha kontra afraad buu ku magacaaban yahay ee heer federaal. Kuwii meelaha kale lagu qorayay xitaa ay isku xadh ka ahaayeen BSF, maxay ugu soo gurman waayeen dowladda federaalka yihiin? Marka waxaan halligaad baa loo isticmaalaa. Shaydaanka ayaa dabeecadaha noocaasa leh uu Xasan ku dhaqmo, Xasan Sheekh, oo ah dabin baan ku gelinayaa, adhow aday kuu taallaa, nagama aad bidaheen. Waxaas waxay ku doogin jireen ciidamaan ka qor. Hadda Xamsaha kan hadda shalay ka hadlay Laascaanood muxuu odhan jiray? Puntland gudaheeda ciidamaan ka qoraya, anaa geynaya, anaa sida tana, waa kan, waa kan, waa saan samaynaya. Cid kasta oo buurigaa maran laga kariyey maanta cashar ay wax ku fahmi karaan baa dhacay, oo ah war naartun baa laydinkaga gudbayaaye, arrimaha maydaan fahmin, arrimaha he ma aydan fahmin. Oo ninka shalay u gudma u gurman waayey taliskii weynaa ee argagixisadu jirdhay Teedaan ee meesha istaraatiijiga ku yaallay ee SNA ku maratay oo Danab ku maratay oo Harimcad ku maratay oo Gorgor ku maratay, ninka u gurman waayey oo odhan waayey talisebel oo dhidhaa laga gacanka inta lagala hadlo layada ama wax ku qabtaa gaadh la odhan waayey, miyaa dad Puntland dhexdeeda ku ah isolation ah usoo gurmanaya? Waa maya. Marka dadkaas anu waxaan kula talinayaa, waxaa la nin habari dhashay baan halseegi waayen, nin habari dhashay bay Soomaalida ku maahda baan halseegi waayene. Waxaa doontaba caloosha ku qab, laakiin hadda waddo kaloo ku filan ma jirtee, fursadda uu Deni bixiyey qaado, laakiin waxaa caloosha ku hayso dad badan waxaa la yahdaa dadkaa diimaha macnaha kala haysta iyo waxooda guriga ku haystaan haddaanay yani haddaanay haddii lagaga meelaha lagaga tirada badan yahay. Dad xitaa islaam ah marka dee meelaha laga tira badan yahay, dee waatan la yidhahdaa lama adimi karo, masaajid ma jiro, meeshaad furanaysaa waa in la yidhahdaa dhaqan ahaan masaajidada qurbaha, meelaha reer galbeedka masaajidada dhaqan ahaan bay ku furan yihiin, meela macnaha dhaqan hidiya dhaqanka waxa lagu soo bandhigo. Laakiin mar haddii lagu ansixiyey dee islaam ahaan un adhow waxaa saad ugu tukan saadaa yaqaan. Waxaan qabaa maanta waxaa la yidhahdaa magaca dowladda federaalka in wax laga cararayo uu noqday. Waa qodob. New Deni hadda ka hor 4 sano horuu soo hogaamiyey mise 5 sano hor ayuu soo hogaamiyey Puntland, aad baa looga nacay. Reer Puntlandka waxay u qaateen waa ninka Xasan inaga celin kara, maxaa yeelay aad buu u yaqaanaa sida Xasan laysaga dhiciyo. Yaa garan kara cid kale wax kaloo Deni ku soo noqday? Yaa garan kara? Aad buu u yaqaanaa, sababtoo ah berigi hore saaxiib ahaan jiray. Marka waa nin yaqaana meelaha lagu dhufto iyo meelaha neerfayaashiisu ay maraan, meelaha oxygeentiisu ay marto, nin yaqaana weeye. Maalin dhexdaasa iyadoo aynu ogeen Puntland laleeyahay Boosaasaa la buuxiyey, ciida federaal laga qoranayaa, Karkaar baa buuxdo, ciida federaal laga qoranayaa, caasimaddii meesha ku taallay oo Garowe ayaa ciidamo federaal laga qoranayaa, Mudug ayaa ciidamo federaal laga qoranaya, oo meel walba beela ka istaageen, ayuu wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanay waxaas u shaqayn doonin. Wuxuu sheegay ma dhacday. Cabdirasaaq miyaa maalin ka sheekeynaya? Cabdirasaaq Xasan, excellence Cabdirasaaq Xasan. Intuu meel soo furtay, maxaa malaya ardada dhalinyarada miyuu la hadlayey, adu meel kolay ayuu ka qayb galay. Markuu dheeranaya wuxuu lahaa nimanka Xamar laga soo diray ee doonaya inay qori ay kursiga ku gaadhaano Puntland hore oonuguma dhicin, haddana ka dhici mayso.
Marka wuu dhaaranayaa inaanay waxaas aanay dhici doonin. Marka nin dhaartii maalintii reer Puntland uu u dhaaranayay fuliyey buu hadda horta Deni weeye oo ah mar kaleeto hadda kor waxaan ka ballan qaaday inaan Xasan idinka celinayo oo doonaya inuu Puntland baabi'iyo isaga iyo waxa weeyaan dadka uu shaqaalaha ah. Shaqadii baan oofiyey, ha laygu garab siiyo, yacnihi waa ka saas nin saas u dhigmaya weeye. Taas taa wey, underline hoosta ka xariiqda. Deeq balaalaha iga horreeyey wuxuu yidhi filan waa bay ahayd in waxaasoo kale ay ka dhacayso meesha. Anigu marka arrintaan uma qabo, fikir ka duwan baan qabaa. Khaladaadka dhaca looma qiildayi karo. Dowladda Puntland waxay tiri hubka dhigis baan samaynaynaa, nidaamkaan soo celinaynaa. Marka markii nidaam nabadda lagu sugayo oo amniga lagu sugayo, hubka dhigis laisku samaynayo, daad maynas waa inay qorshaha ku jirtaa. Meesha ilaa xero ciidan baa la weerarayaa, hub baa yaalla, waa la ogyahay meesha tan. Maxaa qorshaha lagu daraya? Ilaa intaasoo asbuuc baa hadda ciidamo lagu daabulaya, 400 oo gaari miya iyo intaasoo kun oo askari baa meesha la geynaya. Xerada meesha ku taala waa la yaqaanay, qorshaha waa la hayay, macnaha inaanay muddo fara badan qaadaneen. Maxaa qorshaha lagu dari waayay? Meesha macnaha waa meel hub fara badan yaallo. Ciidanka soo miyaan maxaa loogu khudbadayn waayay sida laga yeelayo iyo inaan haddii meesha macnaha lagu guulaysto inaan hubkaa la taaban karin? Wax fadaxaa baa dhacay oo mar labaad la raba dee inuu intuu soo fadhiisto yidhaahdo hubka hala soo celiyo, hubkaa hee hala soo celiyo. Ciidamada qaar baa waxay ku faanayaan xitaa tiknikada qaar gaaraan qaatay, kanaan qaatay 2006 weeye dhudhudhudhe waxa yani waa wixii dee hebelow macnaha dowladnimadaad foodaynaysaa, sidaa tanaa tahay waa lagu isticmaalaya, waxyaaba noocaasa lalaa soo maaha. Marka wixii meeshii baad qabatay sidee ka yeeshay? Waa su'aal dul taalla Puntland dul taalla oo la rabo Siciid mar kale inuu ka hadlo oo amar dul dhigo yidhaahdo waa inuu kala soo celiya. Maxaa yeelay dadku waxay siteen waxyaaba khatar cadiima weeye. Hadduu doona argixisada usii geli karaa oo mootar leh oo seben leh oo qalab kala leh oo hub gaashaaman oo kuwa baabuurta ku rakiban leh oo kuwa armi hubka fudud leh. Dee waxbaa la daldalanayay, shacab buu galay, waxaa waa laga daba tegi karaa baan qabaa. Hadda kahor baa in laga daba tegaan malanaya kii berigii markabkii wixii wax lagala baxbaxay waa la soo celiyay. Marka taan intaa in la sameeyo niyow Xasan waa jabay. Hadda kor Jubbaland baa lagu soo jebiyey, hadda naqac kale ay Puntland kaga yeedhay. Qorshe laba laba afleeye bay Puntland lagula dagaalamaya oo laba direction ah. Dhankan Laascaanood in lasoo maro oo Xamse markuu lahaa meeshan danaanu ka leenahay, danaanu ka leenahay meesha tan daad means waxaan rabnaa inaan Puntland usii marro weeye. Marka xaggana Gaalkacyana in hawsha laga wado, xaggana wixii lasoo mariyo adeegii waxyaabihii loo baahan shaqo loo baahan lahayd oo tida Jimcaale baa lasoo marinayay. Waxaan qabaa anigu labadaas maanta inay dhinteen, inay dhinteen. Inkastoo dee madaxweynaha Puntland uu garashan yahay uu leeyahay waxba harsan, waxaana ilaa la dhamaystiro in hawsha weli wax fara taagan tahay oo gees lo'aad kuleylka lagu geeya ay arrintu u baahan tahay. Haddii kale dee waxay noqonaysaa nin dee reer gaara. Hadda qolyihii Xasan taageeri jiray hadda way tabliiq bay ku baxeen, hadda way maqan yihiin. Laakiin yaami hore waxay nagu weerarin jireen dee in meesha ciidanu joogo oo halka kan sida tahay oo sida tan oo sida tan tahay. Maanta dingaraanadii baa lala socodsan yahay. BSF ta hadda maanta la jiiray ciidan federaal ay u yaqaaneen, laakiin hadda maxay soo qorayaan? Bahdir iyo bah Dhulbaanta ayaa dagaalamaya. Dabeecadaha shaydaanka wey oo ah idinka idiin taalla wey. Marka si aan loo odhan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dowladda Puntland waxaan leenahay, si aan loo odhan reeraha meesha ku dagaalamay, odaygii gudoomiyihii baarlamaanka muxuu guurtida ee Somaliland muxuu yidhi? Salaabangaal raaciya. Anu waa qabaa raaciyada si godob looga badbaado. Maxaa yeelay way garowsan yihiin sida wax u dhaceen. Qolyahan kale ee la qalday meelo kale kala jooga uu hadda la hadlayo garanayo, ama baadiyaha Gaalkacya ka baxsan ha joogeen ama Nugaalba ha joogeene, dadka si kubida talabada Puntland ay uga wada qaado. Sababtoo ah in ciidamo la dhisayo meeshan horta awoodaa la aaday. Horta midkaa ku darsada, awoodaa la aaday, sharciyadu waa la laabay, dowladda Soomaaliya ma jirto. Waa ninkaa ka dhigaya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ahna muxuu ahaa, hogaamiyaha maamul hebel, maamul state hebel. Waa ninkaa kursi ninkii ahaa nool yahay, xildhibaankii ahaa nool yahay, ka dhigaya xildhibaan xoogaya.
Oo kii ka qelinaya, war waa noolahay, war maxaa si adde, war waan joogaa u leeyahay. Waxa weeya saaxiibkay baan u waa ninkaa dhowr iyo 70-ka casho ku fadhiya, sharci darrada ku fadhiya, awood baan ku fadhiya. Marka awoodaha la isla aaday. Marka awoodaha dee haddii la doortay, dee Puntland awood bay aaday, way wangaraysay. Dadka qaar baa marka dastuur iyo waxbay aadayaan oo halkaa dastuur, waxaa dastuur maxay tahay? Dastuur ku joogaa? What's the dastuur? Dastuurka waxay ka shaqeynayaa in la kala adkaada baa lagu ballamay. Waa la istakfiirinayay, waa la wax wey, waa loo kala fadwoonayay. Hebel baa saci dabada kaga taagan, saca inoo maba garanayno, dee mandeeq baynu naqaanay. Saca hebel baa dabada kaga taagan. That means waxa weeye waa lagu dabadhilafyada, jaajuusiinta, ciido kale la shaqaynaya. Waa annaga talaba ka qaadan, laba wadan u maraynaa, Laascaanood iyo Gaalkacayo. Waxaasi xalaalsiga Puntland bay ahayd. Marka Maxamed waadaan kugu soo celinayaaye, dee Sultan, anoo kuna ixtiraamay kuna salaamaya dadka la federaal.